Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa maalin Axad ah, 29-ka Janaayo 2023. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, ayaa maanta guddoomiyey shirka golaha wasiirada dowladda Hirshabeelle. Shirka golaha wasiirada ee dowladda ayaa maanta looga hadlay arrimaha amniga, howlgallada lagu ciribtirayo kooxaha cadowga khawaarijta ah ee ka socda deegaanada Hirshabeelle iyo dardargelinta howlaha hortabinta u leh dowladda Hirshabeelle. Madaxweynaha ayaa golaha xukuumadda la wadaagay warbixinta xaaladihii ugu dambeeyey amniga iyo howlgallada lagu bacsanayo khawaarijta, isagoo xusay madaxweynaha in dhowaan uu bilaabman doono wejiga labaad ee howlgallada khawaarijta looga xoreynayo deegaanada galbeedka Hirshabeelle. Waxa uuna shacabka deegaanadaas ugu baaqay inay hormuud u noqdaan howlgallada lagu ciribtirayo nimanka cadowga ku ah dowladnimada iyo jiritaanka ummaddeena ee Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ayaa xubnaha golaha xukuumadda ugu warbixiyey halka ay marayso barnaamijka xasilinta si ay bulshada u hesho adeegyada aasaasiga ee muhiim ku ah dowladda, isagoo dhinaca kala xusay in degmada Matabaan dhowaan ay ka bilaaban doonto barnaamijka deegaan bile oo waxtar u leh bulshada Hirshabeelle. Sidoo kalena dhowaan ay bilaaban doonto dhismaha xarunta maamulka gobolka Hiiraan, dhismaha waddada xiriirisa garoonka diyaaradaha iyo magaalada Jowhar, dhismayaasha xarumaha degmooyinka iyo saldhigyada Hirshabeelle iyo dhismaha bundada degmada Buulo Burte oo ay khawaarijtu waxyeeleeyeen. Ugu dambeyn, madaxweynaha ayaa u mahadceliyey xubnaha golaha wasiirada, waxa uuna faray in ay dardargeliyaan howlaha.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.